Wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar siyaasadeedka ugu xooganaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka siyaasadeed ee siyaasiyiinta beesha Abgaal oo si toosa magaalada Muqdisho kaga bilowday iyo tillaabo degdega u sheegay xilligan in la qaadayo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa weerarka culus ee Sheekh Shariif uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo mar kale dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shabaab, khasaarihii ugu xoogana oo ka dhashay iyo Shabaab oo mar kale jab xooggan la gaarsiiyo. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Ruushka u jeedisay dalab culus oo la xiriira arrimaha Moscow. Haddaba maxay tahay tillaabada culus ee dhinacyadan ay qaadayaan? Xog cusub oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkeena hogaanka wararka nagula wadaagsi mar walba ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus oo dhanka siyaasadda ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada Soomaaliya haya. Sheekh Shariif oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee muddooyinka ugu dambeeya sida weyn u dhaliilsanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan qaaday tillaabooyinka ugu layaabka badnaa, waxaana banaanka uu keenay inay jirto xilligan saameynta siyaasadeed ee wanaagsaneyn ee falla Soomaaliya ee dhinacyadan ka dhexaysa, taasi oo u muuqata halkii ugu sarraysa inay gaartay. Dhinacyadan oo sameynaya isbedelo dhinacyo kala duwan islamarkaana qaaday tillaabooyin dhowr isxigay ayaa waxay wajahayaan wejigaba xoogan iyo sidoo kale carqalad ka dhalatay xilligan qorshaha dadaalada socda, maadaama waxyaabaha qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, loona baahan yahay xilligan in lala yimaado qorshe cad oo go'aan looga gaarayo dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale arrinta halista ee xilligan ka dhalan karta tillaabooyinka socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo xaaladda xilligan tagana kaga sii dari kara. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa shir jiraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho eedeyn culus ugu jeediyey madaxweynaha haatan talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay xilligan qaabka xaaladda dalka ay ku socoto haddii aan wax laga bedelin in dhibaatooyin fara badan lagala kulmi karo, islamarkaana loo baahan yahay qorshaca dowladdu inay la timaado. Ugu horreyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay sida dagaal beeleedyada iyo sidoo kale hubkii lagu furtay magaalada Cabudwaaq oo ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoo tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay arrintaasi maadaama ay halis weyn ku tahay dowladnimada dalka. Hubkaasna uu tilmaamay in loo adeegsan doono markaan dagaalada iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee dalka amnigiisa qalqalgelin kara. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday ammaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha ciidamada iyo doorashooyinka dalka. Waxa uuna sheegay in dhammaantood baa laga gaabiyey, dowladduna aysan qaadin wax tillaabooyina oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soona noqonaya. Arrinta ciidamada ayuuna waxa uu ku tilmaamay inaa markaasi socdo eena qorshe lagu burburinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana la abuurayo ciidamo gaara oo markaasi dana la gaara ay ka leeyihiin siyaasiyiinta qaarkood iyo dhinacyada ku fadhiya talada dalka ugu sarreysa. Isla markaasi daba isjiijiidka iyo dhibaatooyinka fara badan ee la xiriira isbeddelka ciidamada waxa uu muujinayaa in laga shaqaynaynin ciidan markaasuu u dhisan qaab qaran, balse awoodda gaara la doonaya in loo adeegsado, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarkahayd ee dalka. Waxaa sidoo kale intaas sii raaciyey dalkan aan jenaraalo ayaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidamada gacantooda ku jirana dalka eena waxa ay ku joogi jireen cadaalad iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sida Soomaaliya horumar buuxa ay ku gaar lahayd, balse maanta waxaa noo muuqda inay jiraan dhibaatooyin gaara kuwaasi oo shakhsiyaad ay doonayaan danahooda inay ku fushadaan. Arrin sahlana ma ahan in ciidamada qalabka sida Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo, sidoo kalena loo adeegsado arrimo siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan, ayuu yiri. Wuxuuna ku tilmaamay arrintan in wax aad looga xumaad ay tahay, dalkuna badbaado uu u baahan yahay. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyo inuu dalka u jiheeyo doorashooyin. Waxa uuna si gaara ugu eedeeyey inuu hortaagan yahay doorashooyinka maamulada, ayna jiraan tillaabooyin kale oo gaara oo dhinacyada qaarkood ay qaadayaan. Waxaana soo gaartay in madaxweynuhu uu ku yiri madaxda maamul goboleedyada ee xilka ka dhammaaday een iska jooga, waxba doorashaha gelinina, dowladdana een markaasi kaga shaqeeya danaheeda gaarka inta laga gaarayo een doorashooyinka guud, ayuu yidhi. Arrintaasina waa mid aan la aqbali karin oo u baahan xilligan in si weyna looga taxadaro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu mar kale uu soo hadal qaaday ammaanka dalka iyo sidoo kale markaan dagaalka lagula jiro kooxaha humaysan. Waxa uuna Ku tilmaamay in maanta dalkuu joogo meel halisa, islamarkaana dib aana loo noqday, maadaama waxyaabo fara badan ay jiraan kuwaasoo amniga dalka hoos u dhigaya. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Sheekh Shariif oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, soona noqday madaxweynaha dowladda ku-meel gaarkeed ee dalka, ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay eedayntii ugu xooganeed loo jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay qaadeen tillaabooyin gaara iyo sidoo kale markaasi qorshe u muuqda dhibaato weyn inay ka dhalan karto, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto xilligan sida muuqata. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii anagna ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo xoogan ka wada gobolka Jubbada Hoose, waxaana mar kale ee dharbaaxo kale lagu dhiftay kooxaha hubaysan ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, kadib howlgal een saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Habroole ee gobolka Jubbada Hoose, ayaana la sheegay in markaasi Shabaab si weyn loogu laayay. Ciidamada huwanta ayaa ka hortagay iskudaga mar kale Shabaab ay ku doonayaan inay markaasi kusoo weeraraan deegaankan iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi ka tirsan isla gobolka Jubbada Hoose oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay fariisimo ku lahaayeen. Shabaab oo isku dayay inay weerar ku qaadaan deegaanka Habroole ayaa saakay mar kale aan ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland waxa ay la galeen dagaal toosa, waxayna ka hortageen weerarkaas, ayaa lagu yiri qoraal kooban ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ana sidoo kale waxaa howlgalkani uu ka dhacay meel 12 kilomitir u jirta deegaanka Habroole, waxaana lagu dilay 7 xubnood oo markaas ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo Shabaab ka tirsan, ayay yidhahdeen saraakiisha hogaaminaya howlgalkan. Waxaa kaloo ciidamadu ay markaasi soo furteen hubkii ay wateen xubnaha la dilay eena kaasi oo markaasi loo soo bandhigay warbaahinta, isla markaana lagu baahiyey baraha bulshada. Ana dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhiiragelinaya ciidamada ayaa ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, asagoo halkaasi uu ku gaaray safar dhanka dhulka oo magaalada Kismaayo uu kaga soo ambabaxay. Axmed Madoobe ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankan, isagoo mid mid ugu gacan qaaday, wuxuuna markaasi dadka deegaanka u sheegay in loo baahan yahay markaan dad deegaankooda inay difaacdaan, islamarkaana Shabaab ay la dagaalamaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa u tegay ana degmada Afmadow dardargelinta howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo guulo wax ku oola ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana sheegay inay bixinayaan dadaallo xoogan oo ay ku talagaleen xilligan inay ku guulaystaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Shabaab eena markaasi ana lagu laayay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xashe, kadib markii weerar ay ku soo qaadeen magaaladaasi oo hore ay kaga qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ilaa iyo haatan sii xoogaysanaya gulufka dagaalka ka dhanka kooxahan ee deegaanada maamulka Jubbaland ka socda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana sheegay weli inay wadaan u diyaargarowga iyo sidoo kale qorshaha xooggan ee Shabaab lagula dagaalamayo ee deegaanada ka socda, iyadoo diiradda la saaraya sidii lagu guulaysan lahaa arrintan, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda u saari lahaayeen kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay arrintan in lagu dardargeliyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay xilligana kaga shaqaynayaan. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeya soo bandhigaya dadaalada xooggan ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale markaasi dhammaystirka qorshahan, asagoo sheegay in guulo waaweyn oo istaraatiijiya dagaalkan laga gaari doono, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay si wada jira ugu guulaysan doonaan. Guud ahaan daawadala wararkaad kala socoteena janalkan Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.